Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Markii uu kulankani soo ilaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland.
Guddida gaadiidka iyo ahaa teknolojiyadda dhammaantood waad u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan halkan ugu mahad celinayaa idigoo saxaafadii, aad baan iga mahad celinayaa. Maanta waxay ahayd un xog waraysi iyo isbarasho. Waxaan halkan ku xog warramanay mashaariicda aan qaranka gacanta ugu hayno dhammaantood, gaar ahaan waddada Ceerigaabo halkay marasa iyo wuxuu dhiman. Waxaan markaa iska wareysanaynay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda socota, loona dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo wixii ka dhiman. Waxaan isla qaadanay oon taladoodana soo dhaweynaya tusaalaha faraha badan inna siiyeen guddida dhammaantoodba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn fiican wada yeelan doono haddii Alla idhaa. Waxaan rajaynaynaa inaanan raadka kala qaadi dooninoo wax walba waxay noogu talo kasta na soo siiyaan had iyo jeer, annaguna han qaadan doono sida u qaadan doono. Waad mahadsantihiin.
Maanta guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyaddu waxaan u yeedhnay maareeyaha hay-adda waddooyinka oo aanu halkan kula yeelanay kulan isbarasho iyo isxog waraysiya. Kulankaasi oonu isla taabanay waxyaabo badan oo shaqada ay hay-addu hadda qaranka u haysaa. Runtii hay-addan oo ah hay-ad aada ugu muhiima qaranka, oo ah hay-ad technicala, qarankana u haysa waxyaabo badan oo aada u muhiima. Hay-adda waxaanu halkan ka wareysanay shaqooyinka ay hadda gacanta ku hayaan, waddooyinka muhiimka ee qaranka u hayaan, sida runtii waddada ugu muhiimsan qarankeenna maanta oo ah waddada Burco Ceergaabo, oon aaminsannahay inay tahay waxqabadkii ugu weynaayo qarankani u qabtay isla qarankiisa uun, oo ah wax badanoo innagu aynu isku tashanay. Waxaanu sidoo kale wax badan iska weydiinay Berbera Corridor amba waddada isku xidhaysa Wajaale ilaa Berbera, oo ah waddada ganacsigeenna aadka iyo aadka ugu muhiimkaa. Runtii maareeyo wuxuuna siiyey xog aada u fara badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaho marka horena ahaa nin injineer ka ahaa waddada, maantana isaga ay gacanta ugu jirto. Runtii talooyin badan baanu siinay. Waxaanu rajaynaynaa in hay-addu ay aada iyo aad ay u dardargelin doonto shaqooyinka waxyaabaha u dhiman reer Somaliland iyo qarankana. Waxaan usoo jeedinaynaa waddada Ceergaabo weli baahi badan bay inoo qabtaa. Waddadu kamay maarmin gacansiintii aynu siin jirnay. Runtii dadka waxaan aad iyo aad maanta mar kale ugu boorinayaa in waddada Ceergaabo loo kaco oo sidaynu horeba u gacan siinaynay aynu si gaaroo kale aynu gacan siino. Annagu ka guddi ahaan waxaanu si gaara u danaynaynaa xeerkii ay ku aasaasnayd hay-addu. Waxaanu si gaara u danaynaynaa xeerka badqabka muxuu aha waddooyinka, si shilalku ay wax badan inta ay maanta ay nagu yihiin ay nooga yaraadaan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.